Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan u imid anigoo ku hadlaya magacayga shaqsiga ah iyo kan ehelada guud ee uu ka baxay marxuum Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Gacamay, Doctor Dhegaweyne, inaan halkan tacsi uga diro ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo shacab weynaha reer Puntland ee Soomaaliyeed, qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Gacamay, Doctor Dhegaweyne. Tacsidaas iyo tiiraanyadaas oo intaa aan sheegay aan la qaybsanayo iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo ahaa la taliyihiisa arrimaha caafimaadka iyo dhammaan golayaasha kala gedisan ee Puntland oo uu siyaalo kala gedisan uga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, isagana maqaamkiisa Janatulfirdowsi Allaha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago xoogaa yar taariikh nololeedkii marxuumka. Xaqiiqdii waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland waxay aada uga dharagsan yihiin waxa uu ahaa nin macruuf ah oo si weyn loo yaqaan, looguna yaqaan arrimaha siyaasadda. Mandaqadan Puntlandna nin caanka ah buu ahaa. Marxuumku sidaan taariikhdiisa ku hayo, 1960kii buu ku dhashay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Halkaasuu ku barbaaray, ku hana qaaday, qur-aanka ku bartay, dugsiga hoose dhexna kaga baxay. Waxa uu dugsiga sare ku qaatay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, qiyaastii siddeetamaadkii, 81dii ilaa 80kii ilaa 81 labadii. Waxa uu galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr, qeybta caafimaadka. Waxa uuna ka baxay oo ka takharujay 85tii, 1985tii ayuu ka baxay. Muddo 4 sana ah buuna jaamacadda ku jiray, wuxuuna bartay cilmiga caafimaadka. 1986dii waxa uu ka shaqo bilaabay cisbitaalkii Digfer, halkaasuu ka ahaa dhakhtar. Maalintii qamtu dhacday oo Xamar lagu kala cararay 1991diina, waxa uu ahaa dhakhtarkii heeganka xilligaasi ku jiray. Dhaawacyadii ugu horreeyey fidmadii dalkan ka dhacdana waxa uu ahaa dhakhtar ka qabtay. Intaas haddaan halkaa kaga soo gudbo, markii la qaxay oo Xamar lagu kala cararay, waxa uu tegey magaalada Kismaayo. Halkaasi kuma daahin. 1991dii, maybe inay February mase March miday ahayd garanmaye, waxa uu yimi magaalada Gaalkacyo. Waxa uu soo duulay gobolladii Puntland, gobolladan Puntland, gaar ahaan mushkiladii Gaalkacyo ka dhacday ee dagaalkii Gaalkacyo. Waxaa beeskiisu uu ahaa degmada Buurtinle. Halkaas buu ku qaabili jiray dhaawacyadii. Waxa uuna ahaa dhakhtar, waxauna ka mid ahaa dhakhaatiirtii farakuturiska ahayd, isaga iyo Doctor Bob, Allah u naxariiste, iyo dhakhaatiir kale oo lagu baxsaday oo dhaawacyadii faraha badnaa ee ka imaanayay Gaalkacyo aada iyo aada u kafargareeyey ayuu ka mid ahaa. Waxa uu kaloo qeyb lixaad leh ka qaatay dagaalkii dadkan reer Puntland ay la galeen oo ururkii argagixisada ahaa ee Al-Itixaad Alislaami la baxay gobolladan kusoo duulay. Waxa uu ahaa dhakhtar dhiigga u shubay dadkiisa, hadday furimaha tahay iyo hadday magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe tahay. Sidaan wareysiyadiisa aad ku maqasheen ku jira baraha bulshada, waqti dheer buu furimaha silsiladda Golis iyo Boosaaso iyo Garoweba joogay oo uu qaabilayay, maadaama uu dhakhtar qalliin, dhakhtar caafimaad uu ahaa.
Door weyn oo cid walba og tahay buuna ka qaatay dagaalkii Al-Itixaad iyo dadkan reer Puntland ay galeen ee la iskaga xoreeyey markii ugu horreysay argagixisada. Wuxuu ka qaatay door weyn oo lixaad leh. 1994-tii waxa uu noqday agaasime ka noqday cisbitaalka weyn ee degmada Isku Shuban, agaasime iyo dhakhtar cisbitaalkaas oo markaa la qalabeeyey buu ka ahaa. 97-diina waxa uu ku biiray golihii siyaasadda ee SSDF, golihii dhexe ee siyaasadda ee SSDF buu ku biiray. Booskaas oo uu baneeyey siyaasi weyn oo gobolladan caanka ahaa la odhan jiray Khaliif Ganey. 98-diina waxa uu qeyb ka ahaa, uu xogeeye u ahaa guddiga dhismaha Puntland shirkii u dambeeyey Garowe 1998-dii. Shirkaas oo aan oran karo Doctor Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa shirkii Puntland lagu dhisay dadka naadirka ah oo xog dhammaystiran ka haya event kasta oo shirkaa ka dhacay iyo speech kasta iyo hadal kastoo laga jeediyey iyo marxalad kastuu maray, maalintii adkayd iyo maalintii fududaydba. Wuxuu ahaa kayd rasmi ah oo shirkii Puntland lagu dhisay, kayd rasmiya oo nool buu ahaa. Taariikhda in laga reebay iyo inaan laga reebinba way jirtaa. Wareysiyadiisa ku jira baraha bulshada markaan dhageystay, shirkii Puntland lagu aasaasayay afar ujeeddaa ka soo baxay buu yidhi: in siyaasiyiintii reer Puntland lagu heshiisiiyo ama dadkii gobolladan deganaa lagu heshiisiiyo ishayay, in khilaafaadka dhaqanka lagu saxo, in gobollada Sool iyo Sanaag iyo waqooyiga gobolka Galguduud lagu casumo shirka, iyo in Puntland la dhiso. Afartaa qodob baa ugu waaweynaa, afartiina waa lagu guulaystay. Waxa uu xog rasmiya ka hayay shirkaas siduu ku dhammaaday, sidii golayaasha lagu dhisay dowladda, baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxa uuna noqday isla markaas, maadaama dowlad kooban la dhisay oo sagaal wasaaradood keliya ka kooban, wasaaradihii isa saarnaa ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada la oran jiray, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha bulshada buu noqday 1998-dii. 3-dii sane ugu horreysay ee Puntland ay jirtay ee kumeel gaarka ahayd wuxuu ahaa agaasimo guud. Markii qalalaasuhu ka dhaceen Puntland, hase yeeshee heshiiskii qalalaasaha lagu soo afjarayay ee marxuumiinta Madaxweyne Cadde iyo Madaxweyne Cabdullaahi, waxa uu noqday wasiirka madaxtooy, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xukuumaddii Madaxweyne Cadde Muusena waxa uu la kowsaday oo uu noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxa uuna ahaa wasiirkii ugu waqtiga dheeraa wasaaradda caafimaadka maamulay oo joogay oo bayskeeda fariisiyey, hadday sharci tahay iyo hadday systemkii ku shaqaysan tahay iyo hadday bayskeeda degan tahay. Waxa uu ku ammaanan yahay oo uu ku tilmaaman yahay marxuumku Garowe, gaar ahaan buurta dowladdu degan tahay ee government zone-ka ah, qofkii ugu horreeyey ee halkaas u raray buu ahaa xarumaha dowladda. Wuxuu caan ku ahaa waxyaalaha isagu uu qabtay inuu iska leexiyo oo cid kale uu libinteeda siiyo ma jecleen in la sheeg sheego inuu libinta qaato. Hase yeeshee waxa uu aniga ii sheegay inuu hawl badan iyo tacab badan uu ka maray inuu halkaasi geeyo sartii ugu horreysay ee dowladda uu ka taago, madaxweynihiisina uu garab kaga helay iyo weliba ammaan. Haddeerna ay tahay government zone Puntland, golayaasha Puntland oo dhan ay degan yihiin, qaar u guuraya iyo qaar deganba. Intaa markaan ka imaado dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, waxa uu noqday hay'adda la yidhahdo BAG, hay'adda la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka AIDS-ka buu wuxuu ka noqday secretariat. Hay'addaas oo la asaasay intii isagu uu joogay wasaaradda caafimaadka, uu ahaa asaasiyaashii hay'addaas. Hay'addaas shaqo weyn buu ka qabtay. Waxaan is leeyahay xasanaadka u yaalla aakhire bay ka mid tahay inuu dadkan Soomaaliyeed reer Puntland uu wacyigelin iyo badbaadoba uu ahaa, inuu faaxishaadka keeni kara xanuunada xunxun uu buddigo u ahaa in hay'addaa loo asaaso oo loo maamulo. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo. 2024-na waxa uu noqday la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka Puntland oo ilaa hadda uu ahaa. Waxaa si gaar ah aan rabaa marka inaan u dul istaago Waxyaalo waxaa jira Cabdiraxmaan lagu xasuusto, Allah u naxariisto Doctor Dhagaweyne. Ko waxaa ka mid ah, nin dowladeed buu ahaa oo nin necab buu ahaa in systemka Puntland ka jira wax laga sheego. Nin aada uga xumaado buu ahaa in systemka la dacayadeeyo. Nin aada uga xumaado buu ahaa hadduu arko qof reer Puntland oo Puntland wax ka sheegaya oo Puntland raba in burburkeeda, aada nin uga xumaado buu ahaa. Waxaana hays u ahayd, adeerow, haddaad og tahay Puntland wixii loo soo maray iyo dhibkii laga soo maray, sidaa uma hadasheen, hadalkaana ma tiraahdo, taasoo muujinaysa meesha uu ka taagnaa. Intii Puntland jirtayna wuxuu ahaa mas-uul dowladeed, waxauna ka shaqaynaya. Anugu maba arag isagoo dan shaksiya ka shaqaynaya. Intaan bartay iyo intaan aqaanayba dan guud buu ka shaqaynayay, nin dan guud ah buuna ahaa. Dagaalka haddeer ay Puntland ku jirto oo ay kula jirto ururka argagixisada ee Daacish, waxaan odhan karaa dadka frontlineka buu ahaa oo furmaha hore kaga jiray. Waad og tahay inuu ku dhaawacmay meesha la yidhaahdo Dharjaale. Habeenkii Dharjaale argagixisadu soo weerartay ee ciidamadu ay iska difaaceen, dhaawac baa ka soo gaaray, isagoo oo aad og tihiin da-da uu yahay buu furinta joogay oo uu ku dhaawacmay, taas oo ah halbeegga rasmiga ah ee Doctor Cabdiraxmaan lagu cabiri karo. Waana astaan gaara bay u ahayd la dagaalankii argagixisadu 1992gii, 93gii ilaa iyo hadda oo la joogo dagaalka Daacish. Cabdiraxmaan waxa uu ku suntanaa in dalkan Puntland iyo dadkan Puntland laga difaaco oo laga yureeyo wax kasta oo dhibaato ku ah. Xaqiiqdii, si gaar ah deegaanka uu u dhashay wax badan buu u qabtay. Degmooyinka dadka uu ka soo jeeda ay degan yihiinna waxa uu ku suntan yahay halyey gaara. Tusaale waxaa idinku filan haddeer cisbitaalka referralka ee degmada Rako waa ninkii dhisay weeye, oo xilligii wasaaradda joogay baa la dhisay. Gaariga ambulance-ta ee degmadu leedahay ilaa hadda ay 20-ka sano u shaqeynaya isaguu ku astaysan yahay, iyo deegaamo iyo degmooyin kale oo dadku deegaanku ay iyaguna degan yihiin. Waxuu soo saaray dad badan oo kaadiriin ah oo bahda caafimaadka ah oo ilaa hadda shaqeeya. Waxaan odhan karaa xilliga uu wasiirka caafimaadka ahaa deegaanadiisu waxay ahaayeen xilliga ay barisamaadkii ugu fiicnaa ay ku jireen, oo dowladdan wax weyn ama systemka dowladda Puntland wax weyn ay ka gaareen. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Allah u naxariisto adeer Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Gacamay, Doctor Dhagaweyne. Allah u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo ehelka, qaraabada iyo asxaabta kulli samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.